Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada.
Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, waagii aan madaxweynaha ahaa, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo aan ka dhigo wuxuu ahaa Mareexaan Sade. Run weeye. Marna nin kumeel gaar ah oo Mareexaana, marna madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare noqday. Iyadoo la ileeyahay buu yidhi, ciddaan Mareexaan waa dad dhib geystay oo dalkan maaragtay dambiilo ka ah, maxaad u magacaabaysaa? Iyadoo la ileeyahay baan magacaabay buu yidhi madaxweynuhu, yaan aniga magacaabay. Hadalkaas marka waa hadal aan fiicnayn inuu meediyaha galo oo qof mas-uul ah oo madaxweyne ah oo maaragtay aan qadarin iyo xushmad u hayno kasoo yeero. Aad iyo aad baan ooga xunaa.
Walaalayaal, sidaad ku aragtaan fideoga horudhaca ah, ninka odagaa wuxuu ka cabanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, oo malaha hadal aanay filaynin ama ay u qaateen qadaf runtii ku yidhi beeshiisa. Waana qabaa cabashadaas inay gar tahay baan qabaa anugu. Waxaase ayaan darro ah, maxaa mas-uulka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed mar walba xigmad darrada iyo ilduufka ugu wacan? Maxaynu intaa u ilduufnaa oo waxaan macno lahayn iyo qabyaalad iyo kan aynu ugu warwareegnaa? Waa ayaan darro arrintaas. Siyaabaha ay ilduufka u tahay iyo mashaakilaadka ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Waxaanse idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan oo aad like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ninka odagaa sheekada in yar baan ka soo qaaday, yacni cabashadiisu ku saabsan tahay, laakiin wuxuu sheegay in dhalinyaro beeshiisa ka soo jeeda ama beesha Mareexan ay madaxweyne Sheekh Shariif u tageen. Waxay kala hadleen ma naqaan. Dabadeedna Sheekh Shariif wuxuu weydiistay odayaashiinii ha ii yimaadeen. Odayaashii baa u tegey. Odayaashii waxay yidhahdeen, annagu waxaanu ugu tagnay dhibaatooyinka Xasan Sheekh marsiinaya iyo waxaas, iyo inaanu taageero u muujino iyo inaanu salaano. Malaha meeshii shirku ka dhacay cimaamad iyo kitaab Qur-aan iyo waxbay geeyeen. Anugu wax loola jeeday ma aqaan, laakiin wuxuu leeyahay isagu waxaanu ka dhigaynay yacni tacsigelin iyo taageero u muujin ayay ahayd, laakiin umaanaa tegin buu yidhi, ama raaligelin ama gaf aan gallay ama annagu khalad aan gallay umaanaa tegin. Isagaana dalabka lahaa. Ubucda sheekadu marka waxa weeye in Sheekh Shariif, sida hadalka ninka odaga aan ka dhadhansaday, uu sheegtay yacni gallad iyo mana sheegasho uu u geystay nimanka odayaasha oo reerka ay ka socdaan. Arrintaas waa runtii arrin la yaab la weeye. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan xuso. Mid waxa weeye arrinta Sheekh Shariif lagu haysto oo ah Mareexaan baan godob u galo Soomaali oo leh nimankaasu waa dhibaatadii Soomaali iyagaa mas-uul ka ahe, ha siinin jago ayaan idiin galay. Arrintaas waa gaf weeye sidaan u arko anugu. Waxaan rabaa saddex qodob inaan xuso. Horta marka koowaad, anigu waxaaban qabaa Mareexaan nimankii inooga yimid oo madaxweyneyaasha ahaa inayba wixii ugu fiicnaayay Soomaali u qabteen. Siyaad Barre iska dhaaf, isagu waxa weeye waa case gooniya weye, waa exceptional xaalkiisu, geesinimadiisii iyo daacadnimadiisii iyo waxqabadkiisii iyo soomaalinimadiisii nin lama jiro. U malayn maayo hogaamiye Soomaaliyeed oo la mida inuu inu soo maray, waa dhowna inuu inu soo mari doono. Wax kasta oo lagu faano oo dowlad Soomaaliyeed ay qabato lagu faano, Siyaad Barraa qabtay. Ninka caynkaas ahaa marka ayaan darada Soomaali haysata inay runtii ay arki waayaan muhiimaduu lahaa, anigu taa meelay ka socoto garan maayo. Dhibaatada dalka ka dhacdayna isagu ma sababeen, waxaa sababay kuwii qabyaaladu qaaday oo qabiilada isu abaabulo oo waddanka kusoo duulay. Siyaad Barre kaymo, Farmaajaa yimid. Farmaajo iyo Sheekh Shariif sidaan maqlay rag baa isbaray. Waxaana weeye rag ayaa yidhi Farmaajo, Sheekh Shariif ugu sheegay inuu yahay nin kartile, nin daacada, nin Soomaaliya inuu yahay Farmaajo. Sheekh Shariifna sidaasuu kusoo dhaweeyey.
Oo jagadii ra-iisul wasaaraha ku siiyey. Markuu qabtayna dadkii baaba jeclaaday Farmaajo, firfircoonidiisi iyo waxqabadkiisi iyo soomaalinimadiisi iyo wadaniyaduu muujiyey iyo xamaasaduu muujiyey, dadkii baaba jeclaaday. Waa tuu madaxweyne ku noqday, ilaa maantana waa la jecel yahay. Wixii mar intuu madaxweynaha ahaana wixii yaraayo uu qabtay iyo iftiinkii ina soo galay iyo runtii sida dadka Soomaaliyeed ay niyadooda kor ugu kacday wax la qiyaasi kara maaha. Markuu ka tegayna waad aragtaa, iftiinkii yaraa waa damay. Marka nimanka odayaasha oo reerkaa ka soo jeeda, anigu waxaan qabaaba inayba ahaayeenba dadkii ugu wanaagsanaayo madaxtinimo qabta. Maxaad Sheekh Shariif marka uu ku eedeynayaa? Taas waa mid. Midda labaad, qof Soomaaliyeed markuu shaqo doonto oo waddankiisa shaqo u doonto, maaha in qabiil lagu xiriiriyo. Qofkaas shaquu doonayaa, wuxuu aaminsan yahay karti ummaddiisa ugu shaqeeyay iyo magaciisa inuu leeyahay, waa loo aqoonsaday inuu leeyahay, shaqadii baa la siiyey. Adeer, qabiil asxaan umaad samayn cid qofkaas isagaa shaqada ummadda waa in lagala xisaabtamo. Marka wuxuu ummadda u qabanayo oo la raba inuu qabto, qabiil iyo waxaa xagga iska dhig. Yani masiibada haysata qofka Soomaaliyeed waxa weeye aragtidiisu waa intaa, waxaan qabiil ahayn ma arki karo qofka. Haddii wax loo waxaa qabiil baa, hadduu wax leeyahay qabiil baa la haystaa, hadduu xagee qabiil baa mana sheeganaya, hadduu yani waa mashaakil jira weeye. Taas waa mid. Midda saddexaad waxa weeye, haddii hadda aynu doonayno dadkii waddankeena dhibaatada ka geystay inaynu eegno, anigu waxaan qabaa qofka in isaga shaksi loo eego, waayo isaga amarka fulinayay, isaga dowlad matalayay ama koox matalayay, isaga caynka ahaa. Marka amarka uu bixinayay iyo kuwii ku garab siinayay oo isaga u dhadhowaa dembiilayaal waa noqon karaan haddii loo arko dembiilayaal. Hadday dad wanaagsan ahaayeenna, ma garanaysaa, sharafta iyo mudnaanta waa la wadaagi karaan. Laakiin waxaan la ballaarinayo oo la leeyahay caynkaa, anigu waxaan qabaa inay khalad tahay. Marar badanna waa ka diga oo aan idhi, war qofku hadduu dembi galo, dembiga isagu ha yeesho. Hadduu dembi galo, Ilaahayba qofka uma cadaabo walaalkiis iyo hooyadiis iyo isagaa la cadaabaa oo dembiga loo qabsadaa. Laakiin Soomaaliya intaa ma samayn karto. Waxa weye ummad dhan bay iska qabsanaysaa, leedahay idinkaa gaf kale. Taasi waa mid. Midda saddexaad, maxaynu ku qiibaynaa qofkii waddankan dhib u geystay iyo kii aan u geysanin? Dadka, ma garanaysaa, principal actorska ah ama dadka saamaynta ku lahaa oo kaalin ka qaatay waddankan dhibaatooyinkii soo gaaray, Siyaad Barraba ku dar, Caydiid, Cali Mahadi, Muuse Biixi, maxaan ku yidhahdaa, raggii caynkaas ahaa, muxuu nin walbaa geystay? Ma laga hadlaa marka raggaa? Ma laga hadlaa? Magaalada Muqdisho iyadoo shaqaynaysuu ka tegay Siyaad Barre, rag baa burburiyey, 40,000 oo qof baa 3 bilood lagu dilay gudaheed. Dagaalkii 3da bilood, 4ta bilood loo yaqaano, cadaab bay noqotay adduunka dushiisa saaran. Magaaladii quruxdaa lahaan jirtay oo soo adduunka o dhan la yaabi jiray nadaafadeeda iyo wanaaggeeda, intay dad barakiciyeen, intay dad guriga ka jijibeen, intay curyaamiyeen, intay lugaha ka gooyeen, intay ma ka hadalaa? Lagama hadli karo, lama soo qaadi karo. Muuse Suudi tuu ka geystay Laascaanood ma ka hadalaa? Lagama hadli karo. Cabdi Qeybdiid hal habeen buu $1,000 1000 nin ku dilay baa la yidhi. Cabdi Qeybdiid hal habeen ayuu 1000 nin ku dilay baa la yidhi Gaalkacyo. Ma ka hadalaa? Lagama hadlo, waxba lagama soo qaado. Siyaad Barre muxuu dilay marka? Bal Siyaad Barre muxuu dilay? Siyaad Barre wuxuu dilay waxa weeye waa fara ku tiris marka laga reebo dagaaladii waqooyi ka dhacayay dadkii dhibaatadu ku gaartay. Kaasna yaa eediisa leh? Eediisa waxaa leh nimankii waddanka kusoo duulay oo kala goynayay ayaa leh. Nin walboo Soomaaliya waajib ay ku tahay waddanka marka la kala goynaya inuu difaaco. Waxay ku qaadataba inuu difaaco midnimada waddanka uu hubiyo, waajib bay ku tahay. Muuse Siid muxuu ku baabiyey magaalada la yidhaahdo? 20,000 oo qof baa ku dhimatay magaalada la yidhahdo magaceeda Laascaanood. Ma ka hadalaa? Muxuu leeyahay? Waddankaygaan isu haynayo, dee xuduudahaygii baan suganayay. Xuduudaha yaa siiya? Xagee buu ka keena xuduudaha? Waxaasoo dhan oo dhacayay oo mashaakilka ah oo ay ku jirta tii Baydhabo, 20,000 oo qof oo Soomaaliya Baydhabo gaajo ugu dhimatay, 100,000na waxaa ku dhacaya ka badan, ma garanaysaa, dhaawac baa ka soo gaaray, mid maskaxeed, mid nafsi, mid magaciisi. I don't think inay weligood kasoo kabsanayaan. Magaaladii dhimashada ayaa loo bixiyay, the city of death.
Ilaahay baa Maraykan usoo diroo badbaadiyey. Waxaan u malaynayaa 200,000 oo qof iyo 300,000 inay ku dhiman lahayn, magaaladaas baabi'i lahayd. Yaa saa u galay? Nin Soomaaliyeed baa u galay, Generaal Caydiid baa u galo, saa inta u go'doomiyey, wax ka soo baxaya wax ka yidhi halkaa gaajaha ugu dhinteen. Cadowtinimo taa ka weyn iyo talaxumo ka weyn iyo ilaah ka fogaansho ka weyn anigu ma arag. Muxuu ku cadaabaya dadka Generaal Caydiid? Ma laga hadlaa? Ma soo qaadi karaan Soomaalidu, kama hadli karaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, arrinteennu runtii waa mess weeye, mess, yacni wax filiqsan oo isdhex galay oo wasakh u dhoweeye. See baynu marka waxaan ku xalinaa? Waxaa la rabaa inaynu ka eegno oo aynu isla ogolaano horta marka hore, war see baynu ku xalinaa? Maxay tahay inaynu ka hadalno? Maxaysan ahayn inaynu ka hadalno? Maxay tahay inaynu ka tagno? Maxay tahay inaynu xusno? Horta waa in la isla gartaa. Taariikhda ummaddan waa in la qoro, waa in laga sheekeeyo, laakiin waa in looga sheekeeyo si daacado cadaalada. Ma aha Jenaraal Caydiid wuxuu geystay in reerkiisa loo saaro, ama Cali Mahdi wuxuu geystay in loo saaro, ama nimankii kale oo Muqdisho ka dagaalami jiray, iyagaa dambiilayaal ahaa, iyagaa dhibaatada geystay, ama Siyaad Barre wuxuu geystay oo lagu haysto in loo saaro ma aha, ama nin kaloo madaxa. Ninka madaxda dhibaatadu geysto waa inuu isagu mas-uuliyadda qaataa. Marka taariikhdan Soomaalida oo qasan, waa qasan tahay, waa fool xun tahay. Ma rabna inaynu ka hadalno dhibaatooyinkay geysanay, waa inagu adag tahay, laakiin waa inaynu geesinimo yeelano oo yidhaahdo oo aynu raahno waxaan waa taariikhdeennii, innagaa samaynay. Waa inaynu u samayno nidaam wixii mudan in laga hadlo iyo sidii looga hadli lahaa. Waa inay aadaab ku jirto, waa inay uturid ku jirto, waa inay ku jirto ummaddan in laysu keeno oo la mideeyo, waa inay ku jirto in, ma garanaysaa, kuwii dembiilayaasha ahaa la qiro, nin walba wuxuu geystay la qiro, nin walba wuxuu geystay in la qiro. Laakiin waxaan reerka loo saarinayo oo reerkan nin isagu madax ahayo keligii iska ordayo awood rabay wuxuu geystay, ama xukun hayo waddanka u talinayo wuxuu geystay, in loo saaro reer ma aha. Mana sheegashadan ee nin reerkiinaa baan shaqo siiyo, kan siiyo, magaciisiyo. Ninku nin Soomaaliyeed oo shaqa doona weeye. Waad siisay, waxaad u aragtay inuu hawsha ka bixi karo, wuu mudan yahay, waad siisay. Maxaad ugu abaal sheeganaysaa dad kaloo aan waxba ka gelin? Anu maxaan ka aqaanaa kuwa maanta aan laleeyahay isku qabiil baatiin oo ama wasiiraha ama agaasima ama magaciisi ama amba ma aqaan, mana la hadlo, danna kama lihi. War ummadda Soomaaliyeed wax ma u qabanaysaan? Haa, wax qabta, wax wanaagsan qabto, daacad u qabta, u sinaada ummadda Soomaaliyeed. Ma gaari karo yacni sinaan iyo cadaalad iyo soomaalinimo iyo maxaa dawlad lagu noqon karaa? Ma kama bixi karo xayndaabka qabiilka, laakiin waa inaynu ka baxnaa haddii aynu doonayno inaynu dad noqono, dowlad noqono. Xayndaabka qabiilka waa inaynu ka xorownaa. Qofka Soomaaliyeed waa inuu ka xoroobaa, ka madaxda ahina waa inuu ka xoroobaa oo yidhahdo war ummadoo dhan baan u shaqeeyaa. Intaa ma garan karaan, ummaddan oo dhan baan u shaqeeyaa ma garan karaan. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.